Waaxidka ah ee na kulansiiyey kulankan isaga ah khayrka qaba. Naxariis iyo nabadgelyana nabigeenna subxaanahu rasuulkeenna suuban Maxamed bin Cabdillaah bay u sugnaatay. Inta madaxda sharafta leh ee beesha, boqorka, muxuu ahaa, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, culamada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Xildhibaanada iyo wasiirkuna way sharfeen meesha oo way taagan yihiin. Dhammaantayo waanu idin salaamaynaa. Salaan kal iyo laababa marka hore hawada idiin soo marinayaa. Runtii xafladdan waxa weeye ama qadasharaftan waxa weeye waxaan ugu talagalay shakhsiyan inaanu xog warsanno, inaanu waxa ku gadaaman dalka iyo dadkaba aanu wax yaroo warbixina iska siino, in waxa nala gudboon ee mustaqbalka inaanu yeelno, inaanu ka tashanno aayaheenna, mustaqbalkeenna iyo waxqabadka aanu wax qabanayno ama dalka iyo dadkaba aan ku anfacayno ama beesha gaar ahaan lagu anfacayo. Sidaa darteed marka ugu horreysa waxa weeye waa Ilaahay mahadii maanta beeshu meesha ay taagan tahay iyo kaalinta dalka ay ka ciyaarayso waa mid muuqata, waa mid halbowle ah, waa mid udubdhaxaad ah, waa mid mar walba kaalinta ugu sarreysa ku jirta, hadday tahay xagga muxuu aha siyaasiyiinta, xagga madax dhaqameedka, xagga culammada iyo waxgaradka, xagga muthaqafiinta ama muxuu ahaa nimankan waxgaradka, saxaafadda, dhinac walba maanta beesheennu walilaahi alxamd kaalin wacan bay ku jirtaa. Taa waxaa sii raacday abaabulkii iyo isku duubnaantii. Maanta uma xuma, meel fiican bay taagan tahay. Dhowr guddi bay beeshu leedahay maanta. Waxa weeye guddigii horumarinta degmada Sayla yaa kow ka ah, iyo oo ay ka dambeeyaan xildhibaanada iyo wasiirka iyo ciddii waxgarad ah ee hawshaa iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka Hawd iyo gobolka muxuaha Maroodijeex. Wada shaqayntaasi waxay keentay mashaariic fara badan in laga hirgeliyo degmadeennii Sayla oo iminkana ku dhadhow dhammaad, oo Ilaahay mahadii ah oo dhowaan la furi doono. Taasina waa mahad Ilaahay iyo iskaashiga iyo wada qabsiga beesha muujinaysa. Guddiga waddada ina Naxar yaa iyaduna jirta, oo runtii halkan fursad aan ka helayo inaan ku ammaano muxuu ahaa qurba joogga oo kaalin wacan ka qayb galay, kaalin libaax, kaalin aad iyo aad u qiimo badan. Lacagtaa ay soo gudbiyeen ee lagu dhisayo waddada guddi baa u xil saaran. Guddigaasina ayagii baaba runtii gacan ka geystay ama magacaabistooda ama howlwadidooda. Taana waxa weeye ayaga laftoodu way la socon, waanu dadaalaynaa, wixii madaxana way la shaqaynayaan, wax baanu qabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira guddiga isaguna oo muhiima, guddiga waxbarashada. Guddiga waxbarashadu isaguna ardayda jaamacadda iska bixin kari weyda, reerkii oo dhan intay is abaabuleen wixii dhaqaale haystay waxay ku dadaaleen inay helaan sanduuq, sanduuqaas ay samaystaan oo ay ku kaalmeeyaan cidda ay heli kari weydo muxuu ahaa fiigii waxbarasho in lagu kaalmeeyo. Qurba joogkuna iyaguna kaalintooda ay ka soo qaateen, inta dalka gudihiisa joogtana iyaguna kaalin bay ka soo qaateen. Runtii maanta waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadlo oo ay mudan tahay ee ujeeddada koowaad ah inaan isku nimaadno waxa weeye waa diiwaangelinta iyo hawsha diiwaangelintu waxay nagaga baahan tahay. Sababtoo aad og tihiin waa la istirakoobayaa, waxa weeye xildhibaanaa la dooranayaa, doorashaa imanaysa, madaxweynihii muxuu ahaa doorashadiisii baa imanaysa. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay howlgal. Runtii guddi baa iyagana loo magacaabay la yidhaah guddiga muxuu ahaa diyaargarowga diiwaangelinta. Guddigaasina wuu howlgalay, wuu qoray dadkii intii gudaha joogtay, waxa weeye way ka howlgaleen. Iminkana waxa weeye wixii waan farayaa dhammaan dadkeenna wixii lagu qoray qaadhaan ama muxuu ahaa wax yaro oo lagu taakuleeyo oo gudaheenna ah.
Inay bixiyaan. Taas waxa weeye waa fariinta koowaad ee maanta halkan aanu u nimid ee aan isu jeedinayno, inaanu sogaanno, inaanu habeenno, inaan dadkeenna is abaabulno waa laga maarmaan. Qayb libaaxna iyaguna mar labaad waxaa ka qaatay qurba joogga, iyaguna waxa weeye guddigaas isaga ah iyay kala xidhiidhayaan wixii qorshe ah iyo wixii nidaam ah waan dhammaynaynaa. Ta ugu muhiimsan aan iskugu nimid waa taas. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu ku guulaysanno, inaanu helno tiradii beeshu. Runtii way degaan fara badan ballaadhan bay degan tahay, hase yeeshee waxaan rajaynaynaa inay intii karaankooda ah inay dadaalaan sidii ay registrationka u qaadanayaan ama kaadhadhka codbixinta iyo kaadhinta muwaadinka inay qaataan. Taasi waa xilna wada saaran, laakiin inteennan maanta joogto oo 70 ka badan waajib waxa weeye inay gaadhsiiyaan dadkana ay abaabulaan sidii aan u heli lahayn muxuu ka qaybgal wacan oo doorashooyinka iyo.